Dadka kulli waad salaamay, dhammaantiin baad u salaamantiin. Niyo dee horta wax lala yaabo dhinac markaad ka eegta ma aha. Dadkan meesha jooga waa mafia weeyaan, waa dad tuuga. Waxay kaliya ka faa'iidaystaan dareenka dadkay ka faa'iidaystaan kulligood oo shacabkay ka faa'iidaystaan. Ma rabaan Somaliland in la aqoonsado, ma rabaan Somaliland in horumar gaadho. Meeshan way ku shaqaystaan. Waxaad arkaysaa kan wasiirka maaliyadda oo maanta iska qosliyaad wadda in jannadii la geeyey. Waad la yaabaysaa, waa wax laga xishoodo, laakiin dadkay barteen, way arkeen, si walba way u eegeen, way kala qaybinayaan, been bay u sheegayaan, waxay dan ka leeyihiin male. Waa dad Ilaahay iyo nebigiisaba ka go'ay, waa dad aan ballanta aqoonin, waa dad aan xishoodka aqoonin, dad ma aha innaga laakiin ka daran oo maalin walba dhegaysanana wayna hortaagan yihiin. Dadka noocaasi waa dhigmiirata caadiya weeyaan. Dee horena way u dhacday tan oo imika mashruucii dekeda Berbera injineer Yaruusa ninka odhan jireen baa dee soo saxaaxay. Tanna waa la mid, 14 milyan weeyaan, waa adigu waa 16 milyan lacagtu, 14-ka meesha ku qoran mooyaane 2 milyan baa iyaguna ku jira. Imise boqol oo qof iyo imise kun oo boqol oo qof baa iyaguna shaqaalaha baa imanaya. Waxay iyagu ka faa'iidayaan waxa inay kala qaataan dadka, inay ku kala qaybiyaan, inay iyo maaragtay ummadda ku kala qaybiyaan, inay shaqaalaha kala qaybsadaan, inay doorasho iyo campaign ku galaan. Marka dadkan horta waxa weeyaan Somaliland iyagaa khatar ku ah, waa dad beenaalayaala weeyaan. Waxaa laakiin iyada laftiisu kasii daran oo mar dhowd waan arkay Siciid oo su-aalo badanaa weydiiso laftiisu ka bixi kari waaye. Su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay lafteeda, mucaarid waddan marka uu joogo, mucaaridku waa watchdog, waa inuu ku ilaaliyo dowladda markaa meesha joogta shaqadeeda, waa inuu weeg waa waardiyuu ka yahay, waa watchman, waa watchdog. Haddii uu laakiin isagu mucaaradkiisu la kan soo taagan, anigu waan taageeraa, laakiin marnaba ma idhahdo ruwaadan lagu taageero sida kuwan waalwaalana Kulmiyo dhabarka ku sita. War maantay ahayd maalintii ciidanka Somaliland la soo jabiyey oo kuwii isku ag sawirayay. Faysal darees buu qaatay, Cabdiraxmaan intuu tegay buu sawir la soo galay. Eg haddana hadal dambe kamaynaan maqal. Mar dhowd waxaana lagu leeyahay dadka la isku wada ha loo kaadiye. Maxaa loo kaadiye? Waa lagu kala tegay. Idinkuna markaa ma waxaad doonaysaan markiina inta timaadaan inaad dadka sidaa u dhacdaan, u cuntaan ayaa doonaysaan? Maxaad doonaysaan? Dadkan maxay danta ugu jirtaa? Maaha inaga lafteennu inaanu eeg, Ilaahay baa qabiilo kala duwana naga dhigay, waa run. Hadday waxaanu siyaasiyiinta Somaliland usoo shaqeeyeen inay dadka kala qaybiyaan, inay reeraha qaarkood la yidhahdo waxaa laydin badinayaa shaqada, kuwan kale waa laga ilaalinaya, kuwan kale waxaana loo samaynayaa, ay socotay. Laakiin dantu hadday dadkan dhab ka tahay Somaliland xalaala, Somaliland la aqoonsada, caalam ka mid noqota, Somaliland hore u marta, innagay tahay inaynu su-aalo isweydiino, iyagana su-aalo isweydiino. Inagama caqli badna, inagama cilmi badna, way inaga tuugsan yihiin keliya, waa tuug. Eeg markaa mucaaridka waa in la weydiiya, la yidhahdaa waxba idinmaanu dhiban, haa xukun ma haysaan, laakiin xaq baa u leedin inaad runta ka hadashaan iyo xaqa ka hadashaan. Wadankii guryihii waxaa la dhacay ummadda shacabka u dhexeeyey kama hadashaan, xeryihii militarigaa la cunay kama hadashaan, ciidankii baa la burburiyey kama hadashaan, dhakhaatiir waddanka ma joogto iyo caafimaad ma yaallo, dadka waa kun wada xanuunsanaya, ninkii lacag kalena Indiya la geenaya ama meel kale uu kusoo baaba'ayo, kii kalena waddanka ku dhex dhimanayo. Jiirka iyo baranbarada ka xishoota dhakhaatiirta Somaliland, waxbarasha ma jirto. What the heck aad markaa sugaysaan? Ma aniga halkan intay isoo fadhiistaan maalin mar riwaayaday dhigtaan ka hadla dee, mudaharada ku banaanbaxa, waxaad tirahdaan waddanka waa la cunaya, waa la baabi'iyey. Aanay ahayn all of you kulligin tuug baa tira, naga taga. Tuug iminka joogiyo tuug doonaya hadhow inuu yimaado, ma naga waala, nagala taga riwaayadda. Eeg dadku waa inay runta isu sheegaan, innaga halkan wada joogno waa in runta isu sheegno, maaha inaynu caadifadeena soo qaado maalin maalin. Waddan meesha ma yaalla, waa la baabi'iyey, dadkiina waa la baabi'iyey. Meesha waxaa jooga waa cartel weeyaan, waa tuug caadiya. Marka in maalin walba ay huuha huuha ay noola yimaadaan iyo been waa khalad weeyaan. Sacad Cali Shire waxaa kii shalatay intu fadhiya iska lahaa intaasoo milyan baa dowladda lagu leeyahay, xaggee la geeyey? Bakhaare nin lu leeyahay ama dowladda lagu biiliya ama qof madaxweyne ama isaga wuxuu siiyin bakhaarkiisaa laga soo iibiyaa, laga qaadaa. Haddii qof kale guri dhisanayo lagu dhiso, haddii badro lagu qaadaya, haddii alaab kale la samaynayo, dabeedna waxaa lagu odhanaya dowladda ku qor, hadhowna waa lagaga tegaya. Kuwan ma diidayaan, uma odhanayaan maya.
Maalin dhawata mid xisbiga wadana ka mid ah wuxuu inoo sheegay nin halkan soo galay 9 milyan lacag inay jirto oo dowladda lagu leeyahay, oo laakiin mid qof uu qaatay la ogyahay, aan la sheegina, iyaguna ay diidan yihiin inay bixiyaan. Marka eeg, runta aynu ka hadalno. Waxaana maaha inay maalin kaliya caadafato ina soo qaada. Arrintan in laga hadha ma aha. Waa in sideed waa inay maanta ka hadlaan mucaaridku. Dowladda Somaliland waa inay maanta ka hadasho, waa inay projectkan la joojiyo, halkiisa waa in lagu joojiyo, la diido haddii ay dhab ka tahay. Aan ahayn hadduu socdo dee wadda heeg waddankan Ethiopia iskale iyo waxa iskale markaa maaragtay waxa lamid ah iskale. Aynu inaguna iskaga dhex jirno, addoonta aynu ku ahaano kuwa maanta dowladdan joogta cuna ee uu Kulmiya wax siiye la naasnuujiyowna. Haddee idinkuna iska rajeeya laydin naasnuujisaan, kuwa kalena idinkuna sugay in laydinku nuujiya imanayo. That's it. Ma iyanan been isu sheegin, waa ka baxa.
Ayaan waxba ma xeerinayaan. Waa waxa weeyaan waa dadka Ilaahay aadamatoo naga xishoonayna, iimaan kala weeyaan. Marka taariikhdaa qori doontaa, taariikhda meel madoobay ka geli doonaa. Umalayn maayo in maxaa la dhahayay wax lagu xasuusto ay ka tegayaan, wanaag lagu xasuusto kama tegayaan. Ilaahay si nabad qabta ay nagu dhaafiyo. Waa waxaan ku sheegay ma garanayo. Disgusting. Anigu meel kastoon ku arko waxa ku comment gareeya, ma garanaysa. Response-ka keliya u haya waxa weeyaan imajigaa yaree maaragtay ma tagaya, at least ilaa halkay iga taagan yihin weeyaan. Marka disgusting weeyaan, aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Intaasaan ku koobaya.
Mahadsan tahay. Ku soco, Laara inaabti.